Burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay saameyn togan iyo mid taban ay ku yeelatay nolosha dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Dadka shaqooyinkoodii ku waayay waxaa ka mid ah Maxamuud Xareed Duuqow oo ku nool Beledweyne. Maxamuud Xareed ayaa hadda Beledweyne ku leh meherad yar uu ku meero dharka, sidoo kalena uu ku feereeyo, waxaana lacagaha yar uu ka helo shaqadaasi uu ku maareeyaa nolosha qoyskiisa oo ka kooban 11 caruur ah.
Shaqadan hadda waxaan ka biilaa hal qoys oo aniga oo xaasa iyo xaaska wiilka haddii ii yimaado asagana oo xaasi asagana ayaan inta ka maaraynaa. Xogoo biil fiican maahan, waxaa waaye $2, $1.5, saasaa loo barakaynaa. Maantana $2 hal iyo bar waxba ma gasho. $1 marmarka qaar cidaaba loo weynaa cawada iska seexda leeyahay. Marka xaaskaygana wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo toban oo yaryara ah, ilmo yaryar ah.
Maxamuud Xareed oo aan goobtiisa ganacsi aan ku booqanay ayaa waxa uu inoo sheegay in shaqadan uu ku jiro muddo dhan 17 sano.
Marka waxaa waaye shaqadan waa ku sheegay intaasaan waday oo sano 17 sano camal ayaan ka soo shaqaynay. Maya, magaalada Beledweyne aan ka bilaabay shaqada. Waagii hore oo dowladda ay jirtayna waxaa waaye shaqaalaan nahay mogta, nin baan u shaqayn jiray. Marka ninkii markaan kala wareegnay dowladdii aa burburtay, aniga haddana shaqa dib u sii bilaabday caadigeyga. Ilaa waxooga yaroo xagga dhaqitaankii, xagga kaawiyadii waxbaa ii siyaaday, wixii aan aqoon u yeeshay, wixii aan markaa sii qabsaday marka.
In goobtaada ganacsi ay leedahay hal goob si joogto ah lagaga heli karo waa mid ka mid ah waxyaabaha uu ganacsigaagu uu ku hormari karo, balse Maxamuud Xareed ma jiro goob rasmi ah oo laga heli karo. Haddaba maxaa sababay? Waxaa inoo sharaxaya Maxamuud Xareed Deeqow.
Xaruntan waxaa waaye kira waaye, ijaar waaye, dad kalaa iskale. Aniga hadda horaan kugu sheego, waxaan ku yidhi ilaa dhowr meel ayaan ka soo guuraya, aan soo degay, soo guuray, soo lacagtaa liigu badinay mase waa liiga sii bixinay, waa la dhisanay. Dad lacag laa imaanaa meesha, adiga buush oo degan tahayba waa lasii dhisanay. Marka annaga tabariyaa iska nahay, ninkii walaalo haddana aan leenahay oo tegaynaa, walaalo cadkaan iga kiray, waxoogoo nolol maalmeedaan ka raadsanaa, mid waayo ku leeyahay, mid waxa uu ku leeyahay kiraba uma raba aniga. Marka dambe meelaasuu Ilaahay kuu sahlaad helaysaa mogta.
Shaqadan waa mid adag, mana sahlana in hal qof oo keliya uu qabto. Haddaba yaa ka caawiya qabashada howshan Maxamuud Xareed Deeqow? Mase jirta shaqaale goobtiisa ka shaqeeya?
Shaqaale i caawiya ma lahan. Shaqaale i caawiya haddii la keeno, wuxuu rabaa shaqaalihii lacaguu rabaa. Xagga aniga iyo qofkii shaqaalaha iyo kiradii ma awoodda marka inay bixiso. Marka waan xisaabtamay. Waxaa jira wiil aniga aan dhalay oo ila shaqeeyo, marmar markaan taleefon u dirsado ii imaada, iga soo gaar maanta xoogoo dharaha ii yaalayo, wixiin aniga ka adkaayne anaaba ka adag. Marka iga badsatana wiilkan waanay aabba weye maw sidaasuu iga caawiya asaga.
Marka laga yimaado ka shaqaynta meeritaanka dharka iyo sidoo kale kaawadaynta uu 17 sano uu ka shaqaynayo Maxamuud Xareed, waxa uu leeyahay xirfado kale uu ku shaqayn karo, islamarkaana uu kaga maarmi karo shaqadan uu dhibaatada kala kulmo qaybo ka mid ah bulshada.
Marka shaqadan laga yimaado, shaqo kale hore u qaban jirnay waa jirtaa. Xagga ceelasha biyo soo saarka aqoon baanu leeyahay. Dhismahan kale oo caadiga oo guryaha oon dhagaxan ahayn, sida beerahoo kale oo beeraha wax looga soo saarto. Waxaa waaye shaqooyinka waa badan yihiin, laakiin tabaraan loo lahayn ma qarashaan loo hayn ma shaqooyinka waa badan yihiin. Beeraa iska jira, adiga gacantaadii waxba uguma qabsan kartid, shilin ma haysatid, waa iska taallaa, waxba lagama soo saari karo. Marka shaqooyinka waa badan yihiin, laakiin waxaan qarash u hayna maaha.
Inkastoo Maxamuud Xareed Deeqow uu shaqadan ay tahay mid uu ku qanacsan yahay, haddana waxaa jirto caqabado uu kala kulmo qaar ka mid ah bulshada, sida uu Hiiraanweyn u sheegay.
Dadka hadda dharka loo dhaqo waa tan hor kuugu sheegay, adigoo wasaqdaas ku dhex jira dadka qaarkaasuu raadinayeen xoogaha adigaba inay ku cunaan ay rabaan. Kaas waxa waaye hab liskaga celiyo leeyahay dadkiisu weji maa. Qofka marka ku hor yimaadaad fahmaysaaba kan xun iyo kan fiican, waa kala fahmi la aqli aad leedahay.
Axmed Ibraahim Xuseen oo in muddo macmiil u ahaa Maxamuud Xareed ayaa bulshada ugu baaqay in dhibka uu ku shaqeeyo Maxamuud Xareed aanan faquuq loogu darin.
Waxaan leeyahay ninkan macnaha horta waa xooggiisa wuxuu ku shaqaysanayaa. Dad macnaha ani waxaan la kulmay aniga oo macnaha meesha wax keensaday, inta dhar u keensaday xataa macnaha oo dhar macnaha saa'id ku sheeganayo. Ninka haddii macnaha dharka maanta uu keeno uu ka maqnaado bil uu ka maqnaado, haddana uu yidhaahdo ka war aniga dharaa iga maqan, Isagoo macnaha damacsan inuu macnaha lacagtii loogu shaqeeyey inuu macnaha dafiro. Heer wuxuu gaaray inuu macnaha yidhahdo, "Walaalow, ani waxba kaa marray, wixii qaado." Dad saasaa jiro.